Sarkaal ka tirsan hay-adda NISA oo gaarigiisa qarax loogu xiray ayaa waxa uu kula qarxay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, sida ay warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo dirtay Hibo Maxamed Nuur.
Hal qof ayaa ku geeriyooday kadib qarax loogu xiray baabuurkiisa sargaar ka tirsan hay-adda NISA. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa ahay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana ku geeriyooday qaraxaasi darawalka xilligaasi u kaxeynayay sargaalka NISA gaarigiisa, isagoona ka badbaaday sargaalkii loola dan lahaa qaraxaasi. Waxaa saxaafadda la hadlay oo u caddeeyey in sargaalka NISA uu ka badbaaday weerarkaasi mid ka mid ah saraakiisha booliiska Soomaaliyeed.
Qolada nabadiidka oo ay qarax ugu xidheen nin sarkaal ahoo NISA ah iyo qof muwaadin oo la socdo shacab ah ayaa qarax loogu xiray saaka 9-kii barki ayuu meeshan ku qarxay. Waxaa ku dhintay ninkii lala beegsaa, wuxuu ahaa ninka korneelka ah ee NISA ah ee muxuu ahay la rabay in lagu waxyeeleeyo ama naftiisa lagu ahligo la rabay, waa ka badbaaday. Waxaa ku dhintay qofka shacbiga ah oo dhex fadhiyay baabuurka oo baabuurka way u waday isaga. Marka intaasaa dhacday, asagana waa badbaaday, dhakhtaruu jiraa, dhaawacaa gaaray, dhakhtaruu jiraa, waana fiican yahay caafimaadkiisu.
Sidoo kale waxa uu baaq u diray sargaalkaasi shacabka Soomaaliyeed.
Shacbigaa laga rabaa inay noocan oo kaleeto gurigooda wax ku soo sameeyey inay sheegaan. Waa arkaysaa naf bini aadan siduu u galay ninkaas. Maya, ilaa hadda wax dhibaataa oo labadaas ruux, ninka dhaawacaa iyo ninka raawacaa iyo ninka dhinta, waxaan ahayn oo meesha ka dhacay noogama sheegin, nama soo gaarin. Loo qabtay kolley baaritaankiina waa wadnaa, waana ku guulaysan doonaa, gacantaan ku soo dhigi doonaa haddii Alla idmo.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.